Maama Calwiya oo ah Adna iyo Amiiro hooyadood oo sheegtay in uu khilaaf ka dhex jira carruurteeda, khaasatan Adna iyo Amiira. Muuqaalka asaga waa kuu deyn doonaa. Anigu waxaa ka mid ahaa dadka aaminsanaa in Adna iyo Amiira aysan isdagaashaneen, in wax khilaaf ah dhex oolin ayaa aniga aaminsanaa. Laakiin maamada waxay leedahay murug ayuu igu haayay khilaafka dhex yaala carruurteeda. Waan run, hooyo ama waalid waa taqaanaayo, waalid lagama sheekeynaya, waa taqaanaa markay carruurtiisa uu khilaaf dhex yaala, yacni aad iyo aad ayuu u murugaa. Maama Calwiya caawo yacni waxay tiri murug aad iyo aad u weyn ayuu igu haayay khilaafka dhex yaala carruurteeda.
Maxaa la dhahaa, murug, murug maskaxdii, murug, murug may kasaayahay dadkan. Waa murugoodi, aadaa u murugoodi, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay subxaana qaadir waaye. Ilaahay waxay ka tuugta ma waynaysid. Ilaahan ka beriyey ilmahayga waqaale inay naqdaan, ilmahayga inay heshiiyaan, ilmahayga isku calool naqdaan, ilmahayga maanta masrax inuu Ilaahay usoo dejiyo. Shanta waqti aan dugtaan ku duceysanayay, Ilaahu ani waa daaliyey, kolkaa adaa amuurtay ku saartaan dhahay. Alxamdulilah, waa ka xanuunkaan oo ii keenay, ilmihiina way ku imaadeen, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Walaaley, idinkana waa ii murgooteen, asxaabtey, idinkana waa ii murgooteen, idinkana waa aad iyo aad aa u murgooteen. Waa ogahay, commentigiina akhri jiri, waa iska ooyi jiri, meel kasto aan taga waa iska ooyi jiri. Asxaabteyda se maashin tagaba faataxa lii maraay, aniga haliigu soo duceeyay aan dhahay, ilmahey inay waqaala noqdaan, ilmahey inay heshiyaan, haliigu soo duceeyay. Asxaabta ii soo duceynayeen makasino. Habeen horaata igaarkeyga markii oo ma aragta oo ma aragtay oo shilkaas dhacay oo asiim, wallaahi waxaan dhahay asxaabta faataxa lee maro, gabadhan wax ma u qabi, ilis ii duceeya, anna murugtaasa ihaasa ilmeyga inuu Ilaahay aragta iyagoo faraxsan isku imaadaan. Habeenkii lamaadna Ilaahay naruuro isoo dejiyey. Waa kaa Ilaahay addoonkaagaas kuu soo diraa la dhahay makasino. Ilaahay waxaas idmi inaa aniga xanuun igu soo boodo, xanuunkana xanuun weyn ahayn oo ilmahay ku heshiiyaan. Ilaahay idmi, subxaan qaadir waaye. Asaana uumi, asaana arsaq, asaa adduunkana keeni, asaa kheyrkaana siiye, asaa oolaadaana siiye, ma fahmino. Asaan ku mahdinayna, ku shukrnayna, alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asaa ma aragta wixii ka tugta ma waynaysid, u gacmo hoorso. Waqtiga 8 sac habeennimo markay tahay, haddii ma aragta oo Ilaahay oo gacmo hoorsatid oo sujuudda ku toogtid, waxaa waanaysid male hooyo. Salaadana ha lagu dadaalo, salaada hala dugto, soonka hala soomo makasino. Insha Allah kheyraa idin rajeynaa. Ana waa faraxsanahay, waa faraxsanahay. Ogaa idinkan inaa faraxsantiin waa ogahay, anna waa faraxsanaa, saas ogaada ilmaheyga.
Maasha Allah hooyo, alxamdulilah. Dadka ogeen hadda ogaadaan waxa waa Amiir iyo Adna dad walaal waa, alxamdulilah, wayna heshiiyeen.
Dad walaal maa kala go'aayo?
Dad walaal ma kala go'aan.
Caloolay kasoo baxeen, wixii kale oo waa liska hadlaale maahine. Ha Edni Amiir hal caloolay kasoo baxeen makasino. Anaa isku dhalay makasino. Wax ma aragti oo hadda alxamdulilah way heshiiyeen, mafahmino. Wax oo hadda dhib jiro male. Ilaahay dhib Allah naga haayo insha Allah. Baay dadka weyn waaye, way soo korisay, maxaa la dhahaa, way kusoo daas kaligay aniga ilmaha ma kori, iyadaa iga soo korisay, ma kala go'aayaan. Ani taas waana ku seexaya, waana kusoo kacaya. Wax kastoo la sheego ilmahayga inay kala go-eynin waa aniga waa ogahay, idinkana waa ogtiin walaal inaa kala go-eynin. Marka aadaa umahadsantiin walaalaheyga.
Asxaabta maxaa leedahay oo kuu soo duceeyey?
Habeen adhiin, maalin adhiin waa fikiraya.
Maamadan qalbigay ka hadashay, waxay tiri waan murugooday, waan fikiray, habeen iyo maalintoona ma seexan. Marka anigu waxa u qabtaan xanuun caadiya inuu ihayay, meel kastoo dhakhtar kastoo la geeya negative buu leeyahay, laakiin ana xanuun caadiya imahayn, xanuun qalbiyana, fikir qalbiyana ba ahayay, sababtoo ah caruurtaydii anigu aan dhalay oo isku uurka kasoo baxday oo isku naaska nuugtay, maanta iyadoo isdagaalsan oo mid kasta afka isku taagayo oo midba meel ka caraysan yahay, ma daawan karo. Haddana aysan waxba ka maqlayn maamada. Maamada u taas, maamada maxaa wax uga maqli weydeen? Adniyo Amiiroy, maxaa maamada wax uga maqli weydeen? Maamada xanuunka ininkaa u keenay. Hadda waa heshiiseen, alxamdulilah bay waxay taagan tahay xanuunkan in isbitaalka la ii qaado, alxamdulilah, Ilaahay baaba ii keenayba. Marna waa ku farxayaa.
Marna waa bahalkiismaya, laakiin sababtoo ah heshiiskiini buu ka shaqeeyay inaa xanuunsado, heshiiskiini buu ka shaqeeyay. Anigana farxad weyn bay ii tahay, sababtoo ah fikirkii iyo murugadii baa iga degaya, caadi baa noqonaya markaan arko ciyaalkaygu isku faraxsan oo israba. Waree hooyadiin dhibta ka daaya. Saxaafow, ciyaalkan walaalaha oo isku faraxsan oo israba oo aad ku dhex jirid oo aad isku dilaysid kala jooji. Nin waxaa tahay reerka xidid la, reerka xididka la tahay ka xishood. Islaanta sodohdaaya oo maskiinta iska daa. Islaanta xataa walaa bilaa waa islaan maskiin oo may dadkan horta cadcadka waba dad iska jilicsanba, dadkan xamarka oo dhanba dhibi maama u qaba ciyaalka intaa qabatid mataqaanaa iyaga dhan garaac. Anigu waxaan maa dhoo dhibi baa dabada u qaban lahaa, khasab baa ku heshiisan lahaa, ninkana waa ka cayrin lahaa. Inkastoo ma gabar weynaato shan caruura haysata aan ninkeeda laga cayrin. Adnoy, adiguna walaalahaaga kaa yaryar dhowro, walaalahaaga kaa yaryar oo aad ninkaaga usoo raacasid jooji. Walaalaha cid kuu dhaanta ma lahan, walaalaha ayagaa kuu dhan, ma fahantay? Ninkan waa nin bula aadan, beri baa kala tegi kartaan, saddex baa isku kinkeentay, fahmaysaa? Laakiin hooyada iyo walaalaha marnaba ma kala tegaysaa, si kastoo iskugu dhacdaan ku heshiiyaatiin, ma fahanteen? Waryaa ininkuna Amiiroy, adiguna gabadha walaashiin ka weyn xushmeeyo, ka xishooba, ma fahanteen? Ninkaana wax kasta uu sameeyo sameeyo sameeyo, walaashin Adno ku ilaawaa. Maamada maskiintana qalbigeeda ilaaliya. Wallahi qalbiyan bay u hadashay, waan ka naxay markaa arkay codkeeda.
Adduunka family problem wax ka daran ama wax ka xanuun badan ma jiro, moogtahay? Family problem stress ka daran ama stress ka weyn ma jiro. Markii familykaaga uu problem dhex yaalo, xanuun aan daawadiisa la garanaynin ayaa kugu dhacay. Qof kasta wuxuu ku leeyahay, "Maxaa ku daaray?" Adigana si qalbiyan ayaa u xanuunsanee. Family problemka marka aad iyo aad ayuu u daran yahay. Qof kasta uu haysta family problem, Ilaahay xaaladihiisa ha u sakhira. Maamadan anigu waa ka da yacni markaan physically arko wejigeeda ama xanuunada markaan arko, waxaa isdhihi jiray, "Niyow, maamadan family problem haysto." Waayo qofku family problem haysto dadka kale waa ka duwan yahay. Adno iyo Amiira ayaan rabaa inaan hal tala siiyo, talo walaalnimaa rabaa inaan siiyo. Adno, horta adiga waxaa tahay hooyada labaad ee familkaas. Dabcan saa rajeynayana ama hadda saan ka dheehanaya yacni wejigaaga, waxaa tahay qof aad iyo aad u degan. Waxaa la rabaa marka familkaas inaad isku haysid oo u noqotid tiir, wiilasha iyo gabdhahaba. Horta Ilaah idin barakeeyo. Family dee Soomaali weyn ay wada jecel yihiin ayaa tihiin. Waxaa laidinkaga baahan yahay marka wax kastoo mugdi ah ama madmadow in soo dhex galo, waxaa la rabaa inaad si hoosa u dhaqdaan ama aad si hoose u xallisaan. Adii Amiiraba, talada aan siinaya waxay tahay, mar dambe khilaaf adiga iyo Amiira idin dhex yaala miidiyaha ayaan la keenin. Miidiyaha wixii la keeno dabcan meel dheeray gaarayaan. Weligiisna kiiskaas miidiyaha uu ku jiraa. Intuu miidiya ama TikTok jiro, khilaafka aad soo geys aad keentaan miidiyaha wuu dhex aalayaa miidiyaha, weligiis kama baxaayo. Marka waxaa laidinka rabaa, maadaama aad tihiin dad walaalo ah, dad wala dhashay, dad maanta aan kala maarmin, maadaama aad tihiin, khilaaf kasta oo idinsoo dhexgala, please media ha keenina. Maamada maraa la weydiiyo, dad commentiga qor waa taqaanaa, moogtahay? Maamada waxaa lagu yidhi, waxay ku dhaheen yacni, "Maamada kaamirada maa laga daaya? Maamada kaamirada maa laga daaya?" Maamada marka waxay kusoo jawaabtay, "Aniga ayaa raba in la iduubo." Maamada, maasha Allah, Ilaah deysto, hooyo ku salaamayaa. Ilaahay carruurtaada ha kaaga dhigo kuwo isjecel. Bal muuqaalka maamada leedahay kaamirada anaa rabo waa kana hal
Qaarkood waxay iska xanuun habarta, maxaa kaamirada looga dawadaa? Waxawaaye anaa waxaa dhahaa markastaba asxaabta iyo tuuga, haddii idinka i arkin say soo duceeyeysii sheega, say soo duceey inaa idinka qaabkeyga inaa si aniga xanuunka i haayo inaa ila socotiin. Marka saasaa loo duubaa.
Maasha Allah, horta
Marka asxaabe, waxaa balan iga qaadaysa in Cimraana koraa loo qaado.
400 inaan gal.
Ilaah deysto hooya Calwiya waa maama update ah. Waxay taagan tahay kaamirada anaa rabo. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, maamadan yaa markasta kaamirada ku qasba?
Amiire ma maamada kaamirada ii dub dhahda, ma Adnaa dhahda ii dub? Waxaasay isweydiinayeen, moogtahay. Maamada filimka dhan way u bedeshay, waxay tiri anigaaba kaamirada jecel in laga duubo. Oy, maasha Allah, Ilahay ku deysto. Actually, gabdhahaada iyo carruurtaada dhammaanna Ilaahay ha ka dhigo kuwa isjecel. Annagana wanaagooda jecelnahay oo dee mar kasta inay faraxsanaadaan oo ayagoo qoslaya aragna unbaa rabnaa. Amiire iyo Adnana, maamada waa u joodiine, hadalkeeda maqla oo wixii idin tirahda yeela. Haddii kale hooyada hadday ku tirhado dabkaas gal, inaad gashaa la rabaa. Haddii ay wanaag iin sheegto oo idin dhahdo hooyoyoy isku tiirsanaada, isku tiirsanaada, mar damba khilaafkiina iyo murankiina miidiyaha keenina. Intaasaa idin leenahay haddaan nahay dadka idin jecel, idin taageere ee idinku xiran haddaan nahay, intaasaa idin leenahay.